Iyadoo weli socda dhismaha wadada wadaagsin ee isku xiraysa degmooyinka Jariiban, Garacad, Balibusle, Gaalkacyo iyo weliba degmada Galdogob ee gobolka Mudug, ayaa dhismaha waddadaasi oo weli ka socda gudaha degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa haatan waxa uu marayaa wejigii labaad, iyadoona uu meel gabagabaa sii marayo oo meel degmada Jariiban u dhow haatan ay shaqadu ka socoto. Jimcaale Cismaan Nuur oo ah madaxa hawsha halkan ka socota ayaa marka hore waxa uu faahfaahin ka bixinayaa halka ay wax marayaan iyo inta lasoo qabtay.
Phasekan waxaan ka soo bilownay meesha la yidhaha Buubi, inta ilaa Dareertay ilaa Buubina waan soo samaynay. Muddo waxaanu ku soo jirray 2 bilooda. Shaqadaasi marka way dhammaystiran tahay dhammaanteed, ilaa Dareerta Yar ilaa Buubi way dhammaystiran tahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka shaqadan waa isku tashi dadweynaha, in laga wada faa'iistaa la rabaa, waa la garan karaa waddo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Jariiban ayaa maanta waxa ay booqdeen meesha ay shaqadani ka socoto, iyagoo sidoo kalena dhaqaale laga soo ururiyey dalka dibaddiisa iyo weliba gudaha ku wareejiyey howlwadannada halkaasi shaqada ka wada. Lacagtan ayaa 2050, lacagtaas ka mida ayaa waxaa laga aruuriyey gudaha degmada Jariiban, halka sidoo kalena lacagta inteeda kale dibadda ka timid. Lacagta guud ahaan cadadkeedu waxa uu dhammaa 5900. Guddoomiyaha degmada, qaar ka mida nabadoonnada ayaa si wada jira halkaasi uga hadlay.
Ay ka soo direen Yurub, North America, Australia iyo Soomaaliyaba. Waxay tiradeedu dhan tahay 5900. Waxaan ku wareejinnay in dayactirka iyo howlaha ka soconaya wixii ka dhiman aan ku taakulaynay gaadiidka dawladda iyo ragga ka shaqaynaya.
Inaan meel la wadaagno meeshaa waxa ka dhiman waxay u baahan tahay inaan qaymayno. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaaha weyn oo waaxida oo noo oggolaaday. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa howlwadeennada, howlwadeenka Jamcaale iyo raggiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saaliyadda intii ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qaybgeli doonta. Waan hubnaa inay aad uga soo qaybgeli doonaan dad badani ama hore uga qaybgeli jireen. In allaale iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qaybgeli doonta.
Inay u istaagaan, wax ka dhammaystiraan, muhiimad weyn baa ku jidha. Waa garanaysaan, dekadda iyo Etoobiya waa isku xidhan yihiin, wax badan baa yaa iska jira. Waxaan jecel lahay in laga soo wada qayb galo qolada shaqa howlwadeenka ah.
Ilaah baa mahaddaa leh, waxaana mudan inta ka soo shaqaysay oo maalkooda iyo maskaxooda gelisay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, si Allahu kale khayr khayrkeeday helayaan. Waxaan ku guddoonsiinay lacag yar.
Waxaan keliya ku darayaa waddadu inaysan kow iyo laba joogin. Maanta Booc baa la taagan yahay. Booc iyo midaan hadda noo muuqato markaan isku xirna Jariiban iyo waxaa la bilaabayaa Garacad. Shaqa kow iyo laba ma joogto. 4 bilood baan qaylinaynay, meel walba waa soo sheegnay, meel walba waa keennay. Lacagta aa soo kala wareejiyay waxay noqotay 5900 oo dibadda ka timid iyo gudaha, iyo 2000 iyo xoogaa mar ah iyo 50 lacaga oo aan mar wareejinay oo iyadana laga aruurshay gudaha laga aruurshay. Waxaan rabnaa marka shaqadaas in meesha laga sii laba jibaaro. Waxa la bixiyey iyo shaqada la qabtan isma laha. 30 kilomitir baa hadda lasoo dhisay oo lasoo sameeyey.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Jariiban.